Markii uu ka baxay qur'aansaarkii dumarka duhurkii maanta ee cadceeddu aad u kululeed ayuu aaday Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, guryaha bukaano xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne deganaa, ujeedkiisuna ahaa dabagalkii looga bartay ee sixir ka soo bixinta guryahaasi. Waxa uuna sheekha ka baxay xaruntiisa ku tiilay xaafadda Kuushin ee agagaarka dhismaha hay-adda ama kasoo horjeedka dhismaha hay-adda Bisha Cas ee magaalada Beledweyne, isagoona gediga kale ee magaalada uu ahaa gurigii koowaad ee maanta laga soo saaray sixradana, kaasoo ku yiilay xaafadda Heegan ee looga tallaabo dhinaca buundada loo yaqaano Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ويعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل وما يعلمون من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون ويفرقون به بين المرء وزوجه ويفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، إلا بإذن الله.
Saygeedii hore welibana caruur ay u dhashay islamarkaana ay kala tageen ayaa la daba taagan sixiro mararka qaar xitaa saameyn culus u geysanaya gabadha, waalidiinteeda iyo qalqalgelin joogto ah xasiloonida gurigaasi uu ku hayay.
هذا سحر هذا، هذا سحر هذا، هذا سحر هذا، هذا سحر هذا، هذا سحر هذا،
Soo sawiriya halka ay maqlaysaa yaa halkaas soo istaag. Maxaad ahayd? Ii sheeg yaa. Ma jin baa tahay mise insi? Yaa yaa islaan ma insi mise jin? Yaa maxaa ka dhigtaa gabadha? Ii sheega. Waa sixray. Maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtaan ku yidhi? Caruuray kuu dhashay, waa furtay, deedna way ku diiday. Haye, kadibna yaa halkaa gey, halkaa gey, halkaa gey, halkaa gey. Yaa aan kugu noqsada way ku diiday. Haye, dee maxaa ku samaysay marka?
Guurka ka xirxiray.
Guurkaa ka xirxirtay. Haye, maxaa uga xirxirtay guurka?
Inaan inta ma guursanin.
Maxaa uga xirtay guurka? Ma ilaa mise sixir?
Sixir.
Meeqay kuu sixiranta gabadhan?
Gabadhaan 5 sano camal.
Yaa.
5 sano.
5 sano. Maxaa dhibaato u geysatay?
Guri dhiiga ugu shubay, hooyadeed xaara ku shubay.
Haye, awheyde ma jirtaa xaar lagu shubay iyo saxaro? Habeen madow saxaro lagu shubay. Kaale, kaale, habeen madow.
Habeen madow.
Ha.
Anoo jiif oo jiifsanay meeshaan 2 saac camal ayaa wax kor iga imaadeen.
Ha. Ha. Aha.
Ilmaha waxaa iri, war waxaan maxay, war waxa uraan maxay yihiin? Tooshaa lay keenay. Toosh markii la keenay wixii waaba xaar aad moodaa.
Waa saxaro.
Xaar iyaal.
Haye.
Xaar iyaal aad moodaa.
Meeqa ka soo wareegatay?
Waxay yar badan kasoo wareegaa bil camal.
Ha.
Waa wax yar kasoo wareegay.
Haye, waryaa, dhiiggana?
Dhiig guriga ugu daay.
Dhiiga ku daadisay, guriga ku daadisay. Haye, may maqlaysaa?
Haa.
Sixirka gabadhaan u samaysay muxuu yahay marka dhiiggii saxrada aanan ahayn?
Dharka xijaab ida leedahay.
Xijaabay leedahay.
Haa.
Hee, maxaa ku samaysay?
Taaliila ugu shub.
Taaliilaa ku shubtay.
Haa.
Haye, maxaa kale?
Iyo masbaaro joorariga waxaa u geli silig.
Haye.
Habeenkii hurdada ugu tag.
Haye.
Siliga u geli.
Maxaa kale?
Sakiin boorsada ku jirto.
Haye, maxaa kale?
Bas waaye.
Joodariga awi?
Guryaha.
Boorsadana?
Guriga.
Joodarigii boorsada adigoo wada keen, halkaana uga bixinaysa, keen dhaqso. Isaga soo bixin joodara iyo boorsada dhan soo qaadaya.
Cariiri baa.
Haa, alaabta la soo qaada. Hooy, xagga sii tag, hore tag, meesha tag, banaankaa la keenaya.
Ma maqlaysaa? Maxaa ku jira joodarahan?
Siligaa ku jiro.
Aaw siliga ku jira? Soo bix, soo qabo. Xagee ku jiray? Taabo meesha ku jiray. Maxaa kale ku jira hadda?
Maya.
Saar halkaas, saar halkaasa siliga. Maxaa ugu talagashay sixirka siligan?
Inayna guursanin.
Inayna hee?
In guursanin.
Ayna guursanba. Ay, halkana maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Hadal horta.
Sakiin.
Sakiin kow.
Iyo silig.
Silig labo.
Iyo xijaab iyo taraaxa lagu
Soo bixi. Aayar tartiib waryaa, aayar tartiib, tartiib u raad waryaa, u kaadi. Ah, soo bix. Aawi siliga? Saar horta. Sakiinta way sajalantaa.
Haa.
Yaa saar halkaa. Maxaa kale ku jira? May maqlaysaa? Yaa siligan joodaraha ku jiray may dareemi jirin miya?
Maya.
Imisoo ku jira joodaraheeda?
5 sano.
5 sano.
Haa.
Ay, boorsadana?
Boorsadana sidoo kale iidan.
Ma arki jirin ba?
Maya.
Oo maxay u arki weyday?
Ma arki weyse.
Yaa ka qarinayay?
Anaa ka qarinay.
Adaa ka qarinayay. Qashinka ma jin baa keenay mise?
Jin yaa keenay.
Meeqa jin? Laba jin. Ma laba caadi mise 200?
Laba caadi.
Gabadha maxaa dhibaato u geysatay? Ii sheegay.
Guur la'aanta.
Meeqa sanaysan guursan?
4 sano camal.
4 sano may guursan. Hay, maxaa kale? Xaggee qabatay jirkeeda?
Madaxa.
Madaxa. Xagee kale?
Hooyadana ku diri jirnay.
Hooyada waa ku diri jirteen. Maxaa kale?
Bas.
Yaa.
Halaas bas.
Ma nabadgelinaysa gabadha? Haa iyo may?
Haa.
Ma lagu arkayaa mar dambo? Halkaas soo istaag. Soo raac gacanta boobsii. Yaa kale ku jira?
Bas waay.
Soo raac gacanta boobsii. Yaana kugu arkay mar dambe waryaa. Nabadgelya ku yidhi. Shaydayn kuu daynaysaa guurkeeda?
Haa.
Yaa.
Haa.
Iska nabadgelida guurka.
Haa, waa nabadgel.
Iska shaydaanka. Magacaa?
Yar waa leedahay.
Waxay ku xanuunaysay?
Madaxa.
Hay, xagee kale?
Madaxa bas.
Seeta hadda? Allah ku caafiyo. Waa wax shaydaan wey. Shaydaan amaa la arkaa, wixiisa lama arkaa.
Haye maama, soo dhawo. Gabadh maxaa u tahay?
Hooyadeedaan nahay.
Haye, waxaan hadda shayaadiinta ay sheegayaan maxaa ka jira?
Shayaadiinta Ilaahay ogsan, laakiin aniga Aniga saxara ayaa habeen madow laygu shubay anigoo jiifo, wala saaco habeenimo camal ay tahay.
Saxarada iyo waxa laiskugu shubo la sheegaya, maaragtay?
Wixii markaan maxay ahayd saas aan irina waa igu ureenay. Wartoosh ii keena, waa maxay waxaan iri? Tooshkaa lay keenay, waaba xaar. Markaan iska siibay, iska bedelay, waa qubaystay, qur-aanan ka akhrisanay. Marka macalduqa wuu joogay, kulligeen waa wada joognay. Marka gabadha xoogaa iyadana xanxanaaq iyo madax xanuun iyo waxsaas ayay qabtaa.
Gabadha xanuun korma ku bilaawda marka?
Gabadha xanuunka adiga intii muddo ah waa qabtay xoogaa muddooyin ah. Marka markay xoogaa ay joogto way iska oynaysaa, way xanaaqaysaa, marka saasay qabtaa iyadana.
Meelo quraan saaro oo hore loo geey ma jiraan?
Maya.
Kanaa ugu horreyn. Intaa ka ogaateen cilaajkan marka, quraan saarkan intee ka aragteen?
Qur-aan saarkan Waa noola soo tilmaamay, annaga ayaaba raadinay.
Ay idiin soo tilmaamay? Sax.
Marka maalmaha ka mid ah labadii gabdhood oo quraan Soo ogaada ayaan dhahay. Marka waa soo ogaadeen, waa soo arkay. Maalin labaadkii ayaan israacnay, aniga iyo gabadha kale oo iyada ka weyn, gabadha ka weyne ayaan israacnay. Ayadana daraad leeba ugu hor lahayd, shalay iyo daraad iyo maanta, saddex.
Marka guriga xaafadan uu ku yaala magaceed marka?
Heeganaa la dhahaa.
Waa Beledweyne ka tirsan tahay?
Yaa.
Waa Beledweyne soomaa?
Haa, waa Beledweyne, haa, Howlwadaag.
Gabagabadii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa dardaaran kooban ka dhex jeediyey gurigaasi dhexdiisii kadib markii uu soo gebagabeeyey shaqadii sixirka soo bixinta iyo quraaminta gurigan aynu tagnay maanta.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. يقول الله تبارك وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير، كما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي baa mahadle tabaaraka watacaala naga dhigad islaama. Xaqiiqatan aniga iyo dadka ila midka ah inoo doortay ummadda muslimiinta dhibaataysan in aan la garab istaagno aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, khaasatan magaaladiisa Beledweyne. Waxaana sii joogi doonaa insha Allahu tacaala intii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalo ama Ilaahay u qadaro. Waxa haddaan ku sugana waxaa weye waa guri oo ka mid ah guryaha ku yaal magaalada Beledweyne ee xaqiiqatan dhibaato ka jidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Wax maaragtay reerkii oo dhanna la yaabanaayeen in Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilladda iyo mushkiladda jirta Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku bixiyo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga bixiyo. Ma haddana Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Saa hadda aad dhegeysanaysayba, waa hooyadii guriga oo dhehaysa anigoo jiif halkaan aan ku fiidsanayo lagu shubay saxaro. Sidoo kale guriga dhiig la keenay oo hadda gabadha aabaheeda ka warbixinaya uu yidhi reerkao dhan baa la yaabay. Ilaahay baa mahadle marka tabaaraka wa tacaala qur-aankiisii nooga dhigay dawo oo wax walbana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku filan. Sidaad arkayseen hadda qashinkan ee laga soo saaray firaashkay gabadha ku seexanaysay iyo bahalkan shandadan ama boorsadan ee maaragtay ku jirtay qeybo ka mid ah qashankii ay ku jireen. Xaqiiqatan shaydaan lama arkayo, shaydaan xoolihiisa lama arkayo. Dad badan baa isweydiinaya oo maaragtay dhahaya waxa maxaa loo arki waaya? Dee waxaan kadaata meeshan hadda ku jiraan qofkii keenayba wax la arkaya maaha. Qofka halkan keenay geliyey qof la arkaya maaha. Wamaca daalika xoolahan isagaa iskala keensaday, saaxiib buu la shaqaystaa. Marka asalkii haddii la arki waayo, farciila lama arkayo. Asalkii keensada waa shaydaan, lama arkayo. Farcina waxaa weye waa hoosha isaga qabtay wey, oo isaga ficilka uu sameeyey ka farcamay, lama arki karo ilaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka lagu akhriyo oo cadowga qayliyo, deedna markaa xoolihiisii meeshuu gashtay inuu sheego. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baa mahad iskale ee shaydaanka ee ducfiga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay ina kayda shaytaani kaana daciifan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii kaashitaanka aan u kaashanay ama kaalmada aan u kaalmaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala ku fashiliyey. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan kula dardaarmayaa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala ah: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilahay wuxuu yihi shaydaan cadow buu idinku yahay, idinkuna cadow ka dhigta buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Markii shaydaanka hal meel aan kaga soo wada jeesano oo maaragtay cadaawadiisii wuu caddaystay, innagana cadaawaddeena aan caddaysano insha Allahu tacaala. Gabadha muslimadda ah iyo reerkan muslimkaana waxaan Ilahay uga barya tabaaraka wa tacaala mushkiladda iyo dhibaatada ay dareemayaan inay maanta ugu ekaato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan Ilaahay uga barya subxaanahu wa tacaala cadowgan hadda ka saarayna inuu Ilaahay dib dambe ugu soo celin. Hada wabillahi towfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.